Hay-adda xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ka warbixisay warbixin sanadeedkii 2018 ee arrimaha insaanka ay ka jiray dalka Somaliland sanadkan saacadaha kooban ay ka hadheen ee sii dhammaanaya. Kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Mansoor. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay garyaqaano, hay-ado caalamiya, kuwo maxaliya iyo qaar ka mida ururada rayidka. Ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa Ariel TV la hadlay garyaqaan Guuleed Dafac oo ka warbixiyey kulankaasi waxa uu daarnaa.
Xarunta xuquuq-insaanku waxay maanta soo saartay warbixin sanadeedkeedii koobayey arrimaha xuquuq-insaanka Somaliland ka jiray sanadkii 2018-ka, iyadoo ay la socoto talooyin la doonaya in wax lagu saxo. Arrimaha uu ka hadlay warbixinta waxaa ka mid ah barakacayaasha dhibaatooyinka haysta ee ka mid tahay adeeg la'aanta xagga waxbarashada, caafimaadka, hoyga, cuntada, shaqada iyo wixii la mid ah, ilaalinta nabadda, waxaasoo dhan ka haysata, iyo dhulka oo ah dhul aanay badankoodu lahayn, dowladduna aanay kala lahayn siyaasadii istiraatiijiyada ay dadka wax ku qabanayso, dayac fara badan inuu ka muuqdo, oo dabeedna lagu taliyey in dadka dowladdu waxay u qaban karto u qabato, ayna ugu mudan tahay in dowladdu la timaado siyaasad xagga dhulka la xidhiidha si dadkaasi u heli lahaayeen dhul ay ku noolaan karaan oo noloshooda wax qaban karta, lana gaadhsiiyo, lagu dhoweeyo adeegyada daruuriga waa bulshada, si aanay u noqonin dadkaasi dad weligood ku jira faqri oo ubadkooduna aanay helin meel ay wax ka bartaan. Waxaa kaloo aanu halkaa marka laga hadlay dadka barakacayaasha si gaara wax soo xusnay dhibaatada gaarka haysata dadka kasoo ka yimaada Soomaaliya oo Somalilandna u taqaana qaxoonti, hay'adaha caalamiga u yaqaaniin maaragtay dad dalka gudihiisa ku barakacay, taasina ay keentay in dadkaasi aanay helin dukumentiyo sharci ay dalka ku joogi karaan ama ay adeegyada ay u baahan yihiin ay ku heli karaan, oo taasina dhibaato weyn ay u geysanayso. Waxaa warbixintu ka hadashay in sanadkan 35 qof ay diiwaan gelisay oo loo xidhay aragtidooda dhiibteen, ay ka mid yihiin 28 suxufi iyo toddoba qof oo kale oo aan ahayn suxufi oo loo xidhay aragti ay dhiibteen, ay ku jirto kuwa ay ku dhiibteen baraha bulshada sida Facebooka, uu ka mid yahay Boqor Buur Madow, Naciima Abwaan Qorane iyo sidoo kale Maxamed Kiise Maxamed. Dadkaasna waxaan u aragnaa xadhiggaa loo geysanayo in loo adeegsanayo inta badan xeerarka ciqaabta guud oo ah xeerar gaboobay oo Soomaaliya laga dhaxlay oo aan dastuurka Somaliland waafaqsanayn. Marka waxaan ku talinay in isbeddel lagu sameeyo nidaamyadaas oo lala yimaado lana raaco dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka gaboobay oo loo adeegsanaya in dadka dowladda dhaliilo lagu xidhana la iska daayo. Waxyaabaha warbixintu ka hadashay waxaa ka mid ah xeerkii booliiska ee la laalay ee ka beddelka lagu sameeyey oo ahaa mid ay bulshadu baahi weyn u qabto, gaar ahaanna annagoo helay warbixinno aad iyo aad u tiro badan oo dadku kaga cabanayaan in xuquuqaadkoodii aasaasiga la xidhiidha xagga maaragtay xorriyaadka, xadhigga sharci darrada ka hortegaya iyo marka la xidho xuquuqaadka ay leeyihiin baynaan la siinin. Tirada dadka maxkamadaha la geeyaan ay aad iyo aad u yar yihiin. Warbixin sanadeedkii booliisku soo saaray wuxuu ku sheegay 28% keliya inay yihiin dadka maxkamadda gaadhay. Marka tacadiyada faraha badan ee dadku tirsanayaan, ay booliiska tirsanayaan, ay ka mid tahay qareen kulan la'aantu ka mid tahay, xuquuqdoodii aan loo sheegin ka mid tahay, muddada ay maaragtay saldhigga ku jiraan dacwadooda socoto dheer ay ka mid tahay, qaarkood oo tacadiyo kale ka cabanaya ay ka mid tahay, xeerkii ilaalin lahaana runtii wax kabedel lagu sameeyey. Marka taana in la joojiyo, xeerkaa la dhaqan geliyo ayaanu talooyinkayaga ka mid ah. Ta ugu dambaysa ee aanu carabka u hadlayn waxaa ka mid ah colaadaha ka dhacay Sool iyo Sanaag, marka nabadooda la gelayo in nidaamka cadaaladana lagu soo daro, oo ciddii cid shacaba wax u geysata ama tacadi gasha ama dembi gasha si uun cadaalad loo mariyo, oo dad shacaba in la laayo dabadeedna aan nabaduun la iska qaato oo la yidhaa aan cadaaladda la eegin inaanay inta badan arrin wanaagsan ahayn. Marka in la isdhexgeliyo cadaaladda iyo nabadda, oo siday dadku cadaalad u arkayaan ama cadaaladooda dhaqanka ha ahaatee mata dowladda ha ahaatee arrimaha lagu xalilo, qayb baaxada laga dhigo. Haddii la isku soo duubo dhibaatooyin fara badan oo xorriyadda hadalka, barakacayaasha, booliiska iyo tacadiga dumarka ka mid ah ku dhaca ee kursi ka mid yahay ka dhaca ayaan Somaliland diiwaan gelinay. Waxaan noo soo jeedinaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay warbixinta ka faa'iidaysato oo wax ka qabato.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.